Ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan u dirayaa tacsi eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, wasiirkii hore ee dastuurka, Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo idinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, u sheego Wasiir Xoosh waxa uu ahaa halyey qaran. Waxa uu usoo dadaalay dadkiisa iyo dalkiisa Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa wasiirkii dastuurka. Shaqada ugu weyn oo gacanta ku hayana waxay ahayd qabyatirka qoraalka dhammaystirka dastuurka oo uu soo gaarsiiyey meeshii ugu dambeysay oo ay shaqo yari u harsanayd. Kan hadda shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaanna waxa uu ahaa wasiirkii ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed oo ka madax bannaan qabyaaladda, maskax furan, dhiibta fikirkiisa, ka madax bannaan musuq maasuq, jecel dowladnimada iyo soomaalinimada. Wuxuu ahaa wasiir karti iyo hufnaan shaqadiisa ku qabta. Waxauna ahaa nin daacad ah oo aan laalaab iyo qiyaamo aqoonin. Ka ra-iisul wasaare ahaan waxa aa maantay xukuumaddeyda ka baxay wasiiradii ugu howlkarsanaa mid ka mid ah. Anigoo sidaas daraaddeed dareensan xanuunka qoyskiisa iyo eheladiisa, waxaa kaloon dadka Soomaaliyeed iyagana uga tacsiyeynayaa in aqoontaas ummadda Soomaaliyeed ka baxday. Si loo maamuuso wasiirkaas, Allah u naxariiste, waxaan magacawnay guddi qaran oo ka shaqeeya aas qaran oo loo sameeyo wasiirka, oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo ay xubno ka yihiin wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka kalluumeysiga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Waxaan rajeyneynaa in la keeno meydkii marxuumka oo aan kulligeen ka wada qeyb qaadano aaska. Familkii iyo ehelayadii uu ka geeriyooday waxaan uga mahad celinayaa inay ummadda Soomaaliyeed la qeybsadeen aqoontiisa. Waxaan mar labaad idin leeyahay Ilaahay dhibka idinku dhacay ha idinka shaafeeyo, isagana Allah u naxariisto. Annaguna waxaan gudan doonaa waajibkii qarannimo oo na saarnaa oo ahaa halyeygaas qaran oo naga baxay in loo maamuuso sidii ugu habbooneyd. Mar labaad Ilaahay ha u naxariisto.
Waa mahadsan tahay. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa geeridu waa xaq, waa meel loo wada socdo. Walaalkay runtii xanuun kusoo booday ayuu ahaa. Muxuu ahaa, waxaan Dubay iskugu nimid inaan muxuu ahaa gabadhiisa uu dhalay aan u guurino. Marka nasiib daraa dhacday, adigu xanuunsaday. Markii isbitaalka la geeyna wuu ka daray. Xalay wuxuu ku jiiftay mataqaanaa intensive unitka iyo support 45 daqiiqa ka horne naftaa daysay. Ilaah u naxariisto, Ilahay qabrigiisa waasiciyo.
Waa tahay wasiir, bal haddii wax yar aad sharaxaad inaga siiso, maxaa idiin qorshaysan tacsida? Ma xagga lagu aasayaa mise waxaa loo soo qaadayaa dalkii hooyo?
Waxaa qorshaysan, markaa mas-uuliyiinta sare la hadlay, in muxuu ahaa meydka lasoo qaado haddii Ilaah yiraahdo oo Xamar lagu aaso.
Bal haddii faahfaahin yar aad inaga siiso, maadaama adiga aad isugu dhoweydeen wasiir Xoosh, bal taariikhdiisoo gaaban wax yar qofku u ahaa haddii aad nooga sheegto wax yar.
Walaalkay Xoosh, Allah naxariisto, wuxuu ahaa runtii wasiirada dalka jiro haddaa usan ka ugu firfircoon ahayn kuwa ugu firfircoon ayuu ku jiray. Intii uu siyaasadda kusoo biirayna runtii wax badan ayuu wadanka ka qabtay. Aqoon iyo qalbi wanaagsan ayaa Ilaahay siiyey. Muxuu ahaa, dastuurkeenna waad ogeed, mataqaana kaalintii ugu weyneed ayuu ka qaatay. Wadani ah, nin runtii aan tebi doono muxuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, ilaah ha u naxariisto.
Waa mahadsan tahay. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa geeridu waa xaq, waa meel loo wada socdo. Walaalkay runtii xanuun kusoo booday ayuu ahaa. Muxuu ahaa, waxaan Dubay iskugu nimid inaan muxuu ahaa gabadhiisa uu dhalay aan u guurino. Marka nasiib daraa dhacday, adigu wuu xanuunsaday. Markii isbitaalka la geeyena wuu ka daray. Xalay wuxuu ku jiiftay mataqaanaa intensive unitka iyo support 45 daqiiqa ka horna naftaa daysay. Ilaah u naxariisto, ilahay qabrigiisa waasiciyo.
Waa tahay wasiir, bal haddii wax yar aad sharaxaad inaga siiso, maxaa idiin qorshaysan tacsida? Ma xagga lagu aasayaa mise waxaa loo soo qaadayaa dalkii hooyo?
Waxaa qorshaysan, markaa mas-uuliyiinta sare la hadlay, in muxuu ahaa meydka lasoo qaado haddii ilaah yiraahdo oo Xamar lagu aaso.
Bal haddii faahfaahin yar aad inaga siiso, maadaama adiga aad isugu dhoweydeen wasiir Xoosh, bal taariikhdiisoo gaaban wax yar qofku u ahaa haddii aad nooga sheegto wax yar.
Walaalkay Xoosh, Allah naxariisto, wuxuu ahaa runtii wasiirada dalka jiro haddaa usan ka ugu firfircoon ahayn kuwa ugu firfircoon ayuu ku jiray. Intii uu siyaasadda kusoo biirayna runtii wax badan ayuu wadanka ka qabtay. Aqoon iyo qalbi wanaagsan ayaa Ilaahay siiyey. Muxuu ahaa, dastuurkeenna waad ogeed, mataqaana kaalintii ugu weyneed ayuu ka qaatay. Wadani ah, nin runtii aan tebi doono muxuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, ilaah ha u naxariisto. Muxuu ahaa, waa geeridu waa xaq, waa meel loo wada socdo. Keliya uun annaga bini aadam oo iska jecel inaan wada joogno, laakiin waa meel loo wada socdo. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, Ilaahay kheyr hortiisa ha dhigo. Muxuu ahaa, walaalkay waxaa ku dhacay hargab oo weyn. Hargabkaas muddo ayuu hayay. Hargabkii wuxuu ku dhaliyay waxa yidhaha pneumonia. Muxuu ahaa, hal sanbab ayaa dhib weyn ka gaaray, ka kalena dhaawaca ka gaaray. Marka taa waxay ku dhalisay in organiska kale, yani xubnihii kale wax gaaraan, sida keliyahoo kale iyo beerka. Markii u dambeysana wadnaha laga hayay. Waxaasoo in marka laga reebo pneumoniada, hergabka xumaaday laga reebo, waxay qaadatay wax ka yar 24 saac, aaday u degdegtay. Muxuu ahaa, isbitaalka ayaan kula cararnay. Waktigii isbitaalka la geeyey 24 saac ayadoosan kasoo dhamaan ayuu geeriyooday. Ilaahay yani mataqaanaa umuurtaasaas aheyd. Runtii waa tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo walaalkii Xoosh.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan Cumar kusoo dhaweeyo, Cumar Cabdilla. Cumar, kumuu ahaa Xoosh? Maxaad nooga sheegi kartaa shakhsiyaddiisii iyo taariikhdiisii, maadaama wakti dheer aad istaqaaneen, shaqo iyo aqoon kasokowna aad ilaa dhallinyaronimadii istaqaaneen?
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore walaalkay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Alla ha dhaafo. Waxaan uga tacasiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, golayaasha xukuumadda uu ku tirsanaa, dadkii walaalihiisa ahaa reer Jowhar iyo qoyska reer Xoosh Jibriil dhammaan iyo asxaabtiisiba. Tan xigta, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo aniga waxaan kusoo wada barbaarnay oo aan waxbarashadeena dugsiga qur-aanka ilaa iyo dugsiga sare kusoo wada qaadanay magaalada Jowhar. Waxaan soo wada dhiganay dugsiga qur-aanka, waxaan soo wada dhiganay dugsigii dhexe, dugsigii sare, oo markii dambe ee ka aaday Sacuudiga 77-diina uu u wareegay dalkaas Canada, oo waxbarashadiisii jaamacadda uu ku qaatay. Soo markii horena sociology ku qaatay shahaadadiisa koowaad, kadibna ku qaatay culumta sharciga iyo qawaaniinta ku qaatay halkaas. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wuxuu ahaa tiir dhexaad u ahaa runtii in dowladnimo saxa Soomaaliya ay gaarto. Wuxuu ahaa nin markasta garab istaago waxa wanaagsan oo nabadda iyo horumarka in laga shaqeeyo. Markii aan yareereen wuxuu ahaa nin qosol iyo sheeko badan oo dadwad badan. Wuxuu ahaa markii dambe uu nin weyn noqday nin naxariis badan oo dhammaan dadku ay kusoo hestaan.
Aan Kusoo dhoweeyo Dayib oo isagu ka tegey magaaladan Washington. Dayib, adiga waxaad adiguna joogtaa goobtii uu wasiirku ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Bal waxaad wax nooga sheegtaa aqoontaadii iyo qofka uu ahaa wasiirka.
Inna lilahi wa inna ilahi raajicuun. Maantay waxaa baxay nin qaali ah, kana baxay Soomaali oo dhan iyo asxaabtiisii iyo familigiisii. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aqoon dheer u ahaa, nin wuxuu ahaa ummadda kaalmeeya, nin wuxuu ahaa dad jecel, nin wuxuu ahaa asoo haysta nolol fiican ee lawyer jooga Toronto ka biday inuu Soomaaliya tago oo naftiisa u huro. Waxaa kaloo cajaa'ib leh, Cabdiraxmaan maantay waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin wuxuu ahaa ina weyn aad u nasiib badan. Saaxiibayaashiisa ay isku dhawaayeen oo dhan ayaan xalay wada joognay, familigiisa oo dhan oon halka maqnayn, gabadhiisa iyo wiilkiisa oo ayaguna ka yimid dibadda ka yimid iyo eheladiisa oo dhan, Baashi Xoosh, Muuse Xoosh, Xaliimo Xoosh, familiga cid maqnayd ma laha. Waxa waaye wuxuu ahaa nin aad u nasiib badan runtii. Soo maantay tii Ilaah ay u timid, haddana wuxuu ahaa nin asxaabtiisii isku dhawaayeen iyo familigiisii ay iswada arkeen, muddo ay kala maqnaayeen, wada kulmeen. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aad nin Soomaali ka baxay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariista nuqaakay.
Wasiir Goodax, haddaan adiga ku weydiiyo aqoontii iyo yaraantiinii iyo wada shaqayntiinii dhalinyaranimo ka sokow, Kanadana waad ku wada nooleedeen, golaha wasiirada doorkii uu ku lahaa wax nooga sheegba.
Waa mahadsan tahay walaalkay Xoosh. Waxa weye waa isla soo barbaarnay ilaa yaraanteenii, isnaqaano oon walaal nahay oo aan ra'yi wadaag nahay ayuu ahaa. Kalkii dambena waxa weye siyaasadan ku hal mar kusoo wada biirnay, isku maalinaan waddan kusoo wada noqonay, isku muxuu ahaa golo wasiiraan galnay dhowr mar. Muxuu ahaa walaalkay Xoosh, wuxuu ahaa ninaan siyaasad wadaagnahay oo siyaasadda Soomaaliya aan isku aragti ka nahay. Wuxuu ahaa nin wadaniya oo geesiya oo fahamka siyaasadana aada iyo aada ugu dheeraa. Runtii Soomaaliya maanta waxaa ka tegay haliyey siyaasiya oo runtii aragti fog leh